Ila qiimo weyni qalbiga tii u qornay kama quuste Qamar luulada ila qiimo weyni sida ii qancisaan ku qadarihaaye qalqiga midii aan ka soo qaatay. Qureeshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay. Qoyska xalaal qiimo weyn aan ku gaarnay qaabdaro kuma arkin khabarkaade ii qosolkaada igu qaabishay. Qabanqaabada ciid milaadigeena haddaa qorshahiisa aan soo gaarnay. Qurayshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay. Qurayshtii hablo Qamar bint Amiir qaas ahaan adaa qalbiga qaybsatay. Qisadii jaceyl aan ku qirey qulubtay midii qaboojisay.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qolka jiifka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka jiifka si qurux badan oo fudud saa ugu sameysan kartid, si yaroo romantic ah oo aad u fudud, maasha Allah, waqti badan kaa qaadanaynin. Marka ugu horeyso waxaa isticmaalayaa ubax. Ubaxa oo wax waaye midka oo feega ah, mid allaal midkaa jeceshahay isticmaali kartaa. Feega wuxuu ku fiican yahay hadda camal isticmaashid marka oo dhamaysatid waxaaga haddana meeshiisa iskaga ceshi kartaa, mar kale isticmaali kartaa. Midka oo freshka ahna wuxuu kusii fiican yahay, waxaan ku dhahay maasha Allah, kaasaa kusii khatarsan, guriga dhan caraf aan ku dhahay, wuu lagama hadli karaba, maasha Allah. Mar walba freshka fiican, laakiin hadda adi fursad haynin camal midka qalalan iskaga sharxo oo feega ah. Marka hadda midka feega isticmaalo, marmar waa jiraa midka oo freshka aan isticmaalo. Insha Allah haddaa ka heshiin iisoo sheega, waa idin soo badinaa. Anigoo midka freshka ah ku sameynayana waa soo sameyn doonaa. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo. Hadda waxaan sameynayaa love, waa ujeediin in wax dhib badan maba ahanba, saas le xabad xabad ubax uu soo safooyaa, gacantaada le ku totoosinay, maasha Allah. Aad u fudud yahay run ahaantii, waqti badan makaa qaadanayo. Hadda ubax kaa yaraada camal saas le gacanta ugu sii riixay, wax yariisoo ku weynaana meesha eberka eh le xabad kaleeta ubax gelinay, saas le waaye. Waqti badan makaa qaadanayo run ahaantii, maasha Allah tabaaraka Allah. Indhahana waa nuurkiisa waayaan ku dhahay, qalbigana yaa waa dejinaa, waa laisku ogyahay alaabtan, waa laisku raacaya, ka war doonaa idin dhihi lahay. Waqti yar xaajigaa kusoo jiido, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa loo baahan yahay mahu marmarka qaar in jawi macaan la galo, maasha Allah. Marka insha Allah wax yaroo romantic oo aad u fudud run ahaantii mala diidayo maho. Insha Allah koley haddaa ka heshiin iisoo qora, codsigiina waa idin soo tixgelinaa. In loofkiyaa sameeyey, haddana dhexda waxaa ka gelinayaa in xarafka xaajiga ay magaciiska bilaabto. Koley ma laydin baraayo, Maxamed waaye. Mkiyaa hadda sameynayaa, in M aa sameynaa, haddana Q waa sameynaa, Q for Khamar, M for Maxamed mohe, maasha Allah. Marka waa kaas. Marka hore Maxamedkaas kiisaan sameynayaa, kadibna keegaa sameynaa, insha Allah. Waa kaas, waaba dhamaatay mka, saasay diyaar ku tahay. Waqti badan miiga qaadan, waa aragteen, wax aad iyo aad u fudud waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana Q-giyaa sameynayaa. Q web kasii fududahay, saas la wareejinay, dhexda le liit yar laga gelinaa. Waa kaas, dhag xabad fiyoora dhexda ka geliyey, laba xabana saasaa ugu soo jeedina hoos. Okay waaye, M iyo Q waaye bano. Loofkiina dhag, waa kaas, saasoo u fududahay. Mid sariirta saasaa diyaar ku yahay.
Waqti badan ma ii qaadan, waa aragteen xoogaa yar weli video waxyariisa boobsis idinkaga dhigay saa uga caajisina. Ubax haddaa jeceshahay waa ku babadsan kartaa, laakiin ana xoogaa waa kala sisikiyey. Meeshaan waxaan ku haystaa shumaca, asigana shumaca midka oo wax le waaye oo feegale waaye. Maanta feegay ka kacsantahay mis dhahdeen. Midka kale shishidoogiis iyo dhibkiisa necbahay. Mar walba ani ubaxa ahaan freshka waa jeclahay, laakiin shumaca mar walba kan le jeclahay, been ma idiin sheegaaye. Kan kaleete ma isku fiicannihi, waxaa diidaaba inay gacanta iga gubto, meesha iga dhacdo, go'a iga gubto. Maxaa murugaas igeli afaarahana ujeedaa. Hadiiba oo shumac caadiga la shidaayo uu yahayna oo la daaraayo, inaan waxaa jeclahay midka waaweynka oo dhulka la dhigaayo. Insha Allah koley haddaa ka hesheen qolalka jiifka asigoo romantic eh, asigoo fufudud, anaa idin soo sameyn doono insha Allah. Codsigiina hoos igu soo qora haddaa ka hesheen. Hadda waxaa imaaday meesha oo meesha maxaa dhahdiin, kumadiinka waa dhahdiin, masjijiidka khaanada meeshaasaa imaaday. Ubax saas la ugu dadaadinooya, wax dhib badan maba ahan. Xoogaa waa iska daadiyo wixina dhib ma lahan. Saas la ugu dadaadinaa ilaa i gadaal. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasayba diyaar ku tahay dhinacan. Dhinaca kalena saasoo kale le usoo sameynaa, waa idin tusinaa. Dhinacan waa kaas, qurux ma kusoo bixino, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana dhinacaasa aadaynaa, sidaas camal le u sameynaa, wax dhib badan maba ahanbo. Waa kana asxaabta, dhinacaana imaanay haddana isla sidii hadda camal le sameyneynaa, saas le loogu fardhinaa. Waqti badan makaa qaadanayo run ahaantii, nooca ugu fudud waaye run ahaantii. Insha Allah noocyaal kale oo badan maskaxdeyda waa ku jiraa, haddaa jeceshihiin iisoo qora, waa idin soo sameynaa insha Allah. Waa kaas ubaxya kala fajinaya xoogaa, waa isku markii oo midka feeg wax waaye waa isku dhedhegan yahay, muhu inaad kala fafajisid waaye, saas u kala fafajisid. Waa kaas, saasaa usoo sharxay la iska dheh, saasaa usoo saaray meeshaas. Loofkiina waa kaas, saasoo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxoo kusoo baxay. Intaanba inta kale inta la dhamaystirno ujeediino, wax yariis kalaan kusii daraa. Wax badan ma rabi ani oo shaqo dheer la galaayo dhan ma rabi, wax yariis oo fududaa rabaa insha Allah. Meeshaana waxaa ubaxa dhow xabad xabadaan saaraa insha Allah. Meel walba oo saas u duleesho ubaxaa saas dhexda ugu saaraa, quruxoo kusoo baxaa run ahaantii, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo isoo saaraa moohe beige oo waxawaaye bb eh, cadaana la moodaa, beige waaye, laakiin kalarka ama cream oo bb eh, qof walba saa u yaqaano. Saasaa kusoo dhameeyey. Meeshaan waxaan ku haystaa loof loof oo asigana waa kas loof loof waaye, ujeedino waa diyaarsan yahay, sidii ubax camal oo u sameysan yahay, laakiin loof waaye. Saasaa u saaraa loof loofkaas, asigana howl fududees waaye oo asigana qurux badan, wax dhib badan ma ahan. Haddii ubaxa haddii dhihi lahay loof loof yariisaa ka sameynaa, waqti badan oo iga qaadan lahay moo, laakiin afaarahan saas le usaa saarayay dhag waa kaas, maasha Allah. Intaas koraa saaray, haddana hoostaana haddana soo saaraa, dhexdaa ka bilaabay haddii igu yaraata camal lacal. Waa kaas, midka koraa badan, midka hoos xoogaa waa yaraanay. Okay waay, qurux waa isoo saaran run ahaantii. Go-a weli haddii cad si ahaa lahayd quruxdiisa zaaid uu soo muuqan lahay, laakiin okay waay, kanba beige beige waay xoogaa. Go-a shaneelka iga dhegneed noo maanta inaan ku fidsado. Waa kaas marka loof loofkan saasoo kusoo baxay, maasha Allah, maho quruxdaasoo kusoo baxay. Meeshaan waxaa ku haystaa barkin oo yariis ah oo xarafka M ku qoran iyo mid oo Q ku qoran, maasha Allah. M E Q waa kacsan maanta, meel walbo M E Q waa lagu qoray, ujeediino, maasha Allah. Marar badan waan samey jiri, laakiin ma idinla soo qeybsan jirin. Maanta waxaan niyeystay inaan idinla soo qeybsado. Meeshaan waxaan soo saaray barkin yar oo loof ah, maasha Allah tabaaraka Allah eh, oo ujeediino Maxamed iyo Khamar loofkaasaa u dhexeeya waayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhagmaho waa kaase, maasha Allah, quruxuu kusoo baxay ruwaantii. Wuu isoo saaray loofkii sariirta aan ku sameynay, loofkii kale aan barkinta oo dhexda kasoo saarnay iyo qaanadaha korkeeda aan soo saaray. Nalkii haddana u daaray, maasha Allah. Nalkaas yariiska aha meesha iyaal oo bulsamka ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas loof loofkii yariiska ahay, quruxuu kusoo baxay ruwaantii. Wuu isoo saaray. Meeshaan xabad xabadiisa ugu darinaa ku dhahay oo ubaxa la saaray. Intan waxaa ii fidsan busaad yariis ah, laba xabo isku mid waaye, inta xabad intana xabadaa ii fidsan, maasha Allah. Busaadkaas waxaa kasoo gaday Nuura, xabiibti Nuura, maasha Allah, reer Bokismiir, qofkii kasaaya kasaaya, maasha Allah. Asigoo roogii fadhigii kulli iswaa iswatiyo ahay, maasha Allah.
Dhinacaana asiga camal aa ii fidsan xabad kale. Waa kana meeshaana haddana xabad xabad ubax yari saasas usoo saaraa si isku soo saarto meeshii dhan oo inay iswada leedahay oo sax ah kusoo baxdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo isoo saaraa moo meesha b wax waaye adi cream oo BB ah. Marka ubaxa saas usoo saartid quruxoo kusoo baxaa run ahaantii. Meeshaan waxaa iigu daaran nal oo loof loof oo yariis ah, maasha Allah. Waa kaas asxaabta, saasoo kusoo dhammaaday sharaxaadeena oo romantiga ahay. Aad iyo aad uuna u fududahay, waqti badanna ma ii qaadanin, aad uuna u qurux badan yahay run ahaantii. Waadey asxaabta, adin kale waa codsigiina hoos iigu soo qora. Haddaa ka hesheen waa idin soo badinaa, haddaa ka helin naga jooji idhahale i amrale, anigana waa idin fulinaa. Mar walba amirkiina inaa idin sameeyaan jeclahay. Marka waa kaas, heesaasaa kusoo dhameynay alaab yaroo fudud oo maasha Allah eh maho. Kulligiisa hadda waa idin tusinaa soo kusoo wada baxay insha Allah biidnillaahi tacaala. Meeshaan horta qurux zaa'id oo kusoo baxay, haddana nalkaas yariiska oo kasii daarnayo ooba isii qabsaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, asxaabteeda aan jeclahay, insha Allah kheyr badanaa idin rajeynaa. In kulligiisa hal maraa idin soo duubaa. Markii saan xabad xabad loo duubaayo quruxdiis si fiican ma loo fahmayo, laakiin markii kulli hal mar la wada duubaayo quruxdiis dhan markaasaa lasii dareemaa insha Allah. Si deganaan ahaa idinkugu duubaa, ila socda insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah.
Labadii ismuteeno miirkooda israace, labadii ismuteeno miirkooda israace, midigtood lisa saare noqda oo isla mushaaxa. Mabruuk iyo mabruuk dhaha, maasha Allah, iyo mabruuk dhaha. Labadii isku marweeyaan muradooda xalaaleed, labadii isku marweeyaan muradooda xalaaleed, maxabaa ii kalgacalkood noqda oo isku maqsuudaan. Maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, mabruuk, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa. Muuq iyo magaciine madaxii naharaage, muuq iyo magaciine madaxii naharaage, mawlow ducadayde mustajaab uga yeel. Maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, iyo mabruuk, mabruuk, mabruuk iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa, maasha Allah iyo mabruuk dhahaa.